Sheeko cajiib ah ayaan kula wadaagayaa. Bal ka waran adigoo xamaali ah, islamarkaasina beeraha qodaya, mar qura lagu yidhaahdo waxaad tahay boqorka reerka amaba qabiilkaas oo idil ayaa boqor u tahay? Sheekada Eric Manu oo reer Gaana ah ayaan kula wadaagayaa. Fadlan nagu soo biir, soo follow garay qaybta YouTube-kane, subscribe dheh. Nin lagu magacaabo Eric Manu ayaa waxa uu galay dalkaasi Canada, islamarkaasina waxa uu ka soo jeedaa waddanka Gaana. Eric ayaa la kulmay gabar Kanadiyaan ah dalkaasi Gaana, islamar ahaantaani waa uu guursaday. Hase ahaatee Canada ayay u wareegeen Manu iyo xaaskiisa oo wada jooga, islamarkaasina Manu uu xamaali yahay. Waxa uu ka shaqeeyaa beeraha, islamar ahaantaana dhirta ayuu qurxiyaa, waraabiyaa, islamarkaasina uu falaa. Waxa uu shaqaale ka yahay beer ka mid ah oo ay leedahay haweenay Kanadiyaan ah. Maalin maalmaha ka mid a waxaa soo wacay qoyskiisa, waxayna yidhaahdeen adeerkii oo 67 sano jir ah waa uu dhintay, boqorkana u ahaa qabiilka. Maanta adiga ayaa boqor lagaa dhigayaa, qof kale oo laga dhigo malah ayaa la yidhi, oo reerka adiga ayaa u weyn. Hase ahaatee 32 jirkaani ayaa waaga ku baryey. Mar qura ayaa waxa uu la tashtay reerkiisii iyo dadkii uu la shaqaynayay. Markaas unbuu go'aansaday in uu dib ugu laabto dalkii Gaana, isla mar ahaantaasina qabiilkiisa u noqdo boqor. Haddaba maxaa dhacay? Warbaahinta Kanada oo idil ayaa afka qabsatay, islamarkaasina waxay ciwaanada uga dhigeen ninkii beeralayda ahaa, isla mar ahaantaana boqorkii taashka loo cimaamaday oo hadda ku laabtay dalkaasi Gaana ama Afrika. Ninkani ayaa xamaali ka ahaa beeraha, isla mar ahaantaana waa nin shaqaysta oo xooggiisa shaqaysta. Badiilkiisa iyo yaambadiisa ayuu garabka ku sidaa. Isla mar ahaantaane mar qura ayaa lagu yidhi qabiilkii ayaa boqor u tahay. Qabiilka Akan ayaa waxaa la yidhi waxay dhan yihiin 6000 oo qofood, qabiilkaasi ayuu hogaaminayaa. Laakiin arrinta la yaabka leh ayaa waxa ay noqotay markii Eric Manu oo u laabtay halkaasi oo muddo joogay inuu ku soo laabtay dalkaasi Canada. Hase ahaatee maxaa u soo laabatay markii la yidhi, waxa uu yidhi waxaan rabaa inaan caawiyo qoyskii aan boqorka u ahaa ama qabiilkayga, oo aan shaqeeyo oo aan caafimaad iyo waxay cunaan ama wax kasta ay u baahan yihiin aan u sameeyo ayaan rabaa. Dadkii ayaa la yaabay oo yidhi war boqor ayaa tahay. Markaasuu yidhi reerkayga dhexdeeda boqor ayaan ku ahay, laakiin qurbaha haddii aan imaaday boqor ma ahi oo xooggayga ayaan shaqaysanayaa. Communitigii aagaasi ayaa u kacay, isla mar ahaantaane gabadhii oo u shaqayn jiray iyo dadkii xaafadda degganaa ayaa waxay u ururiyeen hanti, alaab, agab, wax kasta oo bili'aadan u baahan yihiin ayaa loo aruuriyey. Eric ayaa waxa uu ku laabtay mar kale qabiilkii uu ka soo jeeday ee Gaana. Si weyn ayaa loo soo dhoweeyey, waxa uuna caawinayaa ilaa iminkadan qabiilkii uu boqorka u ahaa. Markii uu ku laabtay Canada, dadka ayaa waxay yidhaahdaan waxaan kaa aragnay warbaahinta, hase ahaatee aad ayaan kuugu hambalyaynaynaa, laakiin ceeb ma lahan oo ceeb kama sheegayaan dadka caddaanka ah ee ku sugan dalkaasi Canada. Warbaahinta Global News ayaa sheegtay in Eric Manu asal ahaan ka soo jeeda Gaana oo u dhoofay British Columbia ama uu ku noolaa, waa magaalo ka tirsan dalkaasi Canada, 2012-kii, kadib markii uu Canada usoo guuray amaba uu soo guursaday xaas Kanadiyaan ah. Manu ayaa u sheegay warbaahinta nin yar oo anigoo kale ah waxaan qaadi doonaa, ayuu yidhi, mas-uuliyad aad u weyn, isla mar ahaantaane qabiilka oo isku haysta dhulalka iyo khilaafaad kale inaan xalliyo ayaa laygaga baahan yahay, ayuu yidhi Manu. Madaxiisa shaqaalaha Susan Weston ayaa lagu marti qaaday inay ka soo qayb gasho caleemasaarka. Hase ahaatee gabadhaasi oo tidhi ma rabin inaan aado, laakiin waa ku qasbanahay maadaama uu ii shaqayn jiray ninkaasi, ayay tidhi. Adeerkiis wuu dhintay 2 sano ka hor, wuxuuna ahaa madaxii ugu dambeeyey ee qabiilkaasi ama boqorka u ahaa. Manu wuxuu ogaaday in loo doortay inuu noqday madaxii qabiilkiisa, isla mar ahaantaasina madaxiisa la saaray boqorkii taashka ee qabiilkiisa. Waxa uu yidhi wax badan ayaa ka bartay dalka Canada. Runtii waxaan rabaa inaan beddelo noloshii ay Canada igu beddeshay, dadka Gaanana aan u noqdo, ayuu yidhi, ama qabiilkayga hogaamiye sax ah, isla mar ahaantaana caawiya. Waxaa laysoo wacay, ayuu yidhi, galab anigoo shaqadayda ku jiro, isla mar ahaantaana leegu yidhi waxaad noqonaysaa boqor ee imaaw. Markaas ayaan ku idhi ma igu cayaaraysaan? Markaas ayaa la yidhi waa sax oo adeerkii wuu dhintay, waxaana la doonayaa inaad boqor ka noqotid meesha aan degannahay ama qabiilkayna oo dhan 6000 oo qofood. Haddaba arrintaasi ayaa dad badan ay soo dhoweeyeen, dadna waa ay la yaabeen markii la yidhi xamaaligii isku beddelay boqor hogaamiye u ah qabiil gaaraya 6000 oo qofood. Haddaba adisay kula tahay, ma jiraa qabiil qabiilada Soomaaliya ka mid ah oo u hoggaansan Qofka ugaaska, garaadka ama imaamka u ah ma jira u hoggaansama, isla mar ahaantaasina u dadaalaya amaba garab siinaya qabiilka uu asiga uu u yahay imaam, garaad ama ugaas? Hoos noogu reeb haddii aad taqaanid qabiil Soomaaliyeed oo qofka imaamka amaba ugaaska u ah ka amar qaata, isla mar ahaantaasina caawiya qof kasta oo dhiban amaba dhexdooda markay ay isdagaalaan.